Tii waa geedkii inta fiiri.
Laga bilaabo maanta amaraa idin duldhigaynaa, ninka dukaankiis lagu qabto wax dhacay ama wax bil ka dhiman leh lagu qabto, baqaara ha noqdaan, farmashiyaaleedka ha noqdaan, mana meelaha oo mana oo MCH-da ha noqdaan.
Mayse ogaatanay baahdii magaalada la aqawaaye isbuuc kabacdii markii oo guddoomiyaha nin magacaawo alaabtan dhiida expire at dadkan oo laka hilaagida dadka masaakiin ee dhibaatadii la daysa jira shuban biyoodkii meeshan ku dilaacay alaabtii dadka laka baabici jira. Waa kana shaqadii oo isbuuc kabacdii uma soo qaban shaqadan isin agaraytano alaabtan hortasan yaashow haddana magaaladana ka buuta xidihii oo dadweynaha meeshan shacabkan oo laka baabi'yaay in oo la uka digo xukun in suku baha baahana.
Waxaan dhihi lahaa magaalada tan Baraawe annaga ganacsatada waa aaminsanayn, dabagal ma ku samaynin. Faydhoor wuu magacaabnaa, dabagal ma samaynin. Maamulka degmada wuu joogay, dabagal ma samaynin. Waxaa si toosa aan u aaminay ganacsatada ahayd. Ganacsatadii maanta waxay na tuseen in oo alaab expire ah oo dukaankooda ama iskafaallahooda u saaran. Waxaana hadda noo bilaabatay shaqo ah in agaasimaha faydhoorka iyo ku-xigeenkiisba iyo wixii kaloo la shaqeeya maamulka guud in si amar ah ay u fuliyaan ee degmada Baraawe, ayna u baaraan dukaanka wixii expire ah yaalana in lasoo qaado oo la gubo. Taasaan leenahay, sababtoo ah magaalada tan weligeeda kama dhicin wax la yidhaahdo shubanbiyood ee Baraawe. Magaalada tan weligeeda shubanbiyooda loo jiifa lama dhihin. Waxaa sababay markaan baaris dheer aan samayn waxay tahay alaabta expireka ah oo magaalada lagu iibinayo. Marka waxaan dhihi lahaa ganacsatada iyadana waxaan farayaa wixii expire ah iskafaallahaaga hadduu saariya intaan lagu qabanin oon lagu keenan sharciga lagu hor keenan, fadlan ka deji iskafaallahaaga, gub adiga gacantaada ku gub, daadi, hana ku shubin badda, ee meel ku gub, god u qod, ku gub alaabtaas.
Waaxda faydhoorka waxaan ula dardaarmaynaa in agab walbo oo maanaa caafimaad daro magaaladan u keenaysa inay maanaa shaqadooda horta waajibaadkooda sida hadda u guteen mid labo sii maanaa sii laba jibaaraan, hawshooda qabsadaan. Waxaan kaloon rabaa inaan maanaa meeshaan fariimo aan ugu mariyo ganacsatadii ee runtii ee maanaa degmada ay ku shaqaystaan. Waxaa la idinka rabaa dukaankii oo shati horta awlan leh mana uusan lahayn inuu shatiga sida ugu dhaqsiyaha badan shati u qaato. Number 1. Number 2, waxaa laga rabaa dukaankaaga waxaad gadayso oo xaaraanta aad ka ilaalisid, waxaaga xalaal kuu noqdaanoo wax nadiifa ummaddan ka gadid. Haddaa lagugu soo qabto adoo wax dhacay ee gadayso lagugu soo qabto, waxaad mutaysan doontaa xarig xabsi ah iyo ganaax lacageedaa mutaysan doontaa, waana lagu horgeyn doonaa maxkamaddii ee quseedaa lagu horgeyn doonaa haddaa lagugu arko maanta wixii ka dambeeda. Waaxda faydhoorkana waxaan ku amraynaa shaqadooda ayagana maanaa inay sii gutaan, waajibaadkooda qaataan. Laamaha booliiska sida hore idinkula shaqayn jiray, garab idinku istimaanaa taagnaayeen, aad haddana sii laba jibaarna taliyihii ay nala joogo waa idinla shaqayn doonaa hadduu Ilaahay karaa noqdo. Wax allaa wixii dhacay qof laga dhegaysanayo Ilaahay abuurta ma jiraan. Ummaddan masaakiintan oo runtii mas-uulka annaga ka nahay waxay ku soo baaba'een labada bilood ku soo baaba'een, maanta ha ugu sii darin inaad mar kale ugu sii baabi'did, ha ugu sii darin mar kale inaad sii baabi'isid. 2 biloodaa soo baabi'day, xaalad oo adagaa magaaladan ku soo xirteen, ganacsatadiiya mana sabab u ah. Dadka maanta shubanbiyoodka runtii god ugu jiraan idinkaa sabab u ah, ganacsatadii sabab u ah. Laga bilaabo maanta amaraa idin duldhigaynaa, ninka dukaankiis lagu qabto wax dhacay ama wax bil ka dhiman leh lagu qabto, baqaara ha noqdaan, farmashiyaaleedka ha noqdaan, mana meelaha oo mana oo MCH-da ha noqdaan, mana maqaayadaha ha noqdaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.